Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka aad hadahan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u ambabaxay dalka Masar iyo ujeedada socdaalkiisa oo la ogaaday. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo baryihii dambe booqasho ku joogay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya oo dib ugu soo laabtay deegaanada Galmudug, weerarna ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gurigiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kalana hadlay arrimo dhowra oo quseeya Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo xariga ka jaray xabsiga ugu casrisan uguna weyn qaaradda Afrika oo laga hirgeliyey duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda Burundi oo ciidamadii ugu horreeyay kala baxday Soomaaliya iyo tirada ciidamadaasi oo aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Munaasabad loogu dabaaldegayo 49 gurada kasoo wareegtay asaaskii ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka furay shir looga hadlayo dhoofinta wax soo saarka Soomaaliya. Qaar ka mid a ergooyinkii ka qaybgeli lahaa shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo gaaray magaalada Boorama. Akhbaaraadka caalamiga ah ee wararka Garaad TV aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Maraykanka oo cunaqabateyn kusoo rogtay guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Congo, sheegtayna in lagu shubtay doorashadii ka dhacday dalka Congo. Iyo booliska Sweden oo sheegay in baasaboorka dalka Sweden uu yahay baasaboorka ugu badan ee caalamka lagu kala iibsado suuqa madow. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Sharmashiikh ee dalka Masar. Farmaajo ayaa kulan la yeelan doona dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Waxa uu sidoo kale ka qaybgeli doonaa shirka dalalka Jaamacadda Carabta iyo Midowda Yurub oo halkaasi ka furmi doona. Shirkaasi ayaa inta badan waxaa ka qaybgeli doona hogaamiyaasha dalalka Carabta iyo madaxda Midowda Yurub, waxaana lagu soo bandhigi doonaa qorshaha Midowda Yurub ee dalalka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inta uu ku sugan yahay dalka Masar, khaasatan magaalada Sharmashiikh ee dalkaasi Masar, wuxuu la kulmi doonaa madaxda ka qaybgeli doonaa shirweynaha dalalka Jaamacadda Carabta iyo Midowda Yurub ee halkaasi ka furmi doona, isagoo kala hadli doona xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka shirkaasi ka qaybgelaya ee ka socda Midowda Yurub iyo dalalka Jaamacadda Carabta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidoo kale wuxuu kulan gaara la yeelan doonaa marka uu shirku soo dhammaado madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, oo ay ka wada hadli doonaan xiriirka Soomaaliya iyo Masar oo ah xiriir soo jireena oo labada dal in muddo ah ka dhexeeyey, waxayna dowladda Masar ka mid tahay dowladaha sida gaarka u taageera horumarka iyo nabadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dowladda Masar kala hadli doona xaaladda iminka gobolka ka taagan, khaasatan xiisada diblomaasiyadeed ee udhexaysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya, maadaama dowladda Kenya ay ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina ay safiirkeedii kala baxday Soomaaliya, kii Soomaaliyana ay soo eriday. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidoo kale inta uu ku sugan yahay dalka Masar wuxuu la kulmi doonaa mas-uuliyiin kale oo dalkaasi joogta oo uu kala hadli doono xaaladda Soomaaliya iyo xiriirka ka dhexeeya dalalka Masar iyo Soomaaliya. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee dalka Masar ayaa kusoo aadaya xilli ay xiisad diblomaasiyadeed ka dhex aloosan tahay dalalka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaasina Soomaaliya ay doonayso in saaxiibada gobolka ay ka dhaadhiciso gardarrada Kenya ee ay ku damaacinayso qayb ka mid a badda Soomaaliya. Deegaanada Galmudugna, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo baryihii dambe booqasho ku joogay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, wuxuuna weerar afka ku qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu sheegay inaysan weli hirgelin heshiisyadii lagu gaaray magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Waxa uu maalmihii ugu dambeeyey madaxweyne Xaaf ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya oo uu sheegay inuu halkaasi kulamo kala duwan kula soo qaatay qeybaha kala duwan ee hay-adaha gargaarka iyo madaxda dalka Kenya. Madaxweyne Xaaf ayaa dowladda dhexe ku dhaliilay in ay si weyn uga soo horjeedo horumarka maamulka Galmudug, isagoo ugu baaqay qeybaha kala duwan ee bulshada Galmudug inay muujiyaan isku tashi oo aanay wax ka sugin dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Xaaf iyo dowladda dhexe waxaa ka dhexeeya khilaaf muddo soo socday, kaasi oo ku salaysan hanaanka dhismaha maamulka Galmudug oo wakhtigiisu dhammaaday. Waxaa sidoo kale khilaaf uu kala dhexeeya madaxweynaha Galmudug, ku-xigeenkiisa Maxamed Xaashi Cabdi Carabe iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal Casir oo ayagu ku sugan magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Inkastoo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu bilihii dambe ku shaqaynayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo uu ka waday howlo ku aadan dib u heshiisiin iyo horumarinta deegaanada Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan diyaar u ahayn inuu hore u dhaqaaqo maamulka Galmudug, islamarkaana ay ku taagan tahay sida uu sheegay. Hadalkan kasoo yeeray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa imaanaya xilli uu booqasho uga yimid dalka Kenya oo ay xilligan xiisadii kala dhexaysa Soomaaliya. Deegaanada Somalilandna, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa booqasho ugu tegay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta booqasho iyo salaan ugu tegay madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo uu kala hadlay xaalada deegaanada Somaliland iyo sida ay u shaqayso dowladda iminka haysa talada Somaliland, kadib markii madaxweyne Biixi uu xilka kala wareegay kol hore madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxa uu sheegay inuu kaga mahad celinayo madaxweyne Biixi shaqadii uu soo qabtay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, islamarkaana uu meel fiican soo gaarsiiyey deegaanada Somaliland. Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland ee iminka talada haysana ay ku dadaalayso sidii markaasi ay kaga sii dhaqaaji lahayd halkii ay Somaliland uga tagtay xukuumaddii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne Silaanyo. Madaxweynihii hore ee Somaliland iyo madaxweynaha iminka haya talada Somaliland ayaa ka wada hadlay xaalada guud ee deegaanada Somaliland iyo sidoo kale booqasho uu dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku tagay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, halkaasi oo uu kula soo kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxay sidoo kale ka wada hadleen wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa. Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay inuu horumar kusoo dabaalo deegaanada Somaliland. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kula dardaarmay madaxweynaha iminka haya talada Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ka dhabeeyo ballanqaadyadii uu sameeyey, islamarkaana uu wax muuqda u qabto shacabka Somaliland inta uu talada hayo. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xariga ka jaray xabsiga ugu casrisan uguna weyn qaaradda Afrika oo laga dhisay magaalada Muqdisho, islamarkaana loogu talagalay in kor loogu qaado hanaanka cadaaladda ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay in xabsigan uu wax badan kusoo kordhin doono shaqada ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo maxkamadaha dalka. Xabsigan ayaa laga dhisay xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Ex Control Afgoy, halkaasi oo uu ka socdo dhismaha dib u dayactirka xarunta tan iyo sanadkii 2016-kii, xilligaasi oo uu dhagax dhigay ra-iisul wasaarihii xilligaasi hayay talada ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Furitaanka xabsigan ayaa lagu soo beegay dabaaldega sanad guurada 49aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, iyadoona munaasabado kala duwan oo lagu weyneynayo sanad guurada 49aad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhismaha xabsigan ayaa socday muddo gaaraysa 3 sano, waxaana xabsigan uu ka kooban yahay qeybo kala duwan oo markaasi si heer caalami ah loo dhisay sida xabsiyada kale ee caalamka ku yaala, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Xabsigan ayaa ah mid ka duwan xabsiyadii hore ee dalka ku yaalay, waxaana la sheegay in lagu xanaanayn doono maxaabiista kala duwan ee dowladda federaalku ay gacanta ku hayso, khaasatan kuwa laga qabto ururka Al-Shabaab. Waxaa la sheegay sidoo kale in xabsiga lagu diyaariyey dhammaan adeegyadii uu u baahnaa xabsi caalami ah oo uu noqon doono xabsiga ugu casrisan ee qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo goobta xarig jarka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay tallaabo weyn oo uu qaaday dalka Soomaaliya, islamarkaana ay bogaadinayaan cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha xabsigan. Waxa uu sheegay in xabsigan uu wax badan ka tari doono hanaanka cadaaladda dalka, islamarkaana uu rajaynayo in lagu daryeelo maxaabiista Soomaaliyeed oo ay ka helaan adeegyada iyo daryeelka ay u baahan yihiin. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan oo ay iyagu dhistaan dalkooda intii ay dad kale wax ka sugi lahaayeen. Ciidamadii ugu horreeyey oo ka socda dalka Burundi ayaa isaga baxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ahaa ciidamada la filayo inay dhowaan ka baxaan dalka. Ciidamadan oo gaaraya ku dhowaad 200 oo askari ayaa la sheegay inay isaga baxeen magaalada Muqdisho gelinkii dambe ee shalay, waxa ayna ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Bujumbura ee caasimada dalka Burundi. Ku dhowaad 1000 askari oo ka mid ah ciidamada dalka Burundi ayaa la qorsheynayaa inay 5 maalin kadib isaga baxaan Soomaaliya, waxaana horey loogu heshiiyey qorshaha ciidamadaani ay kaga baxayaan Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada Burundi ayaa xaqiijiyey in ciidamada diyaarad gaara ay ka qaaday magaalada Muqdisho, islamarkaana laga dejiyey caasimada dalka Burundi ee Bujumbura.
Dowladda dalka Burundi ayaa walaac ka muujisay in ciidankeeda oo keliya laga saaro Soomaaliya, waxa ayna ku hanjabtay in dhammaan ciidamadeeda ay ka saari doonto Soomaaliya. Dhowaan magaalada Bujumbura waxaa tagay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo kulan la soo qaatay madaxweynaha dalka Burundi Pierre Nkurunziza, oo ay ka wada hadleen arrimaha bixitaanka ciidamada, iyadoo ay ugu baaqeen madaxda dalalka ciidamadu ka joogaan Soomaaliya inay isugu tagaan dalka Burundi, islamarkaana ay shir deg dega halkaasi ku yeeshaan si lagaga hadlo bixitaanka ciidanka AMISOM ee Soomaaliya iyo in ciidanka qaranka Soomaaliyeed loo diyaariyo inay la wareegaan ammaanka Soomaaliya, maadaama la qorsheynayo in dhammaan ciidamada shisheeye ay faaruujiyaan Soomaaliya. Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ayaa taakuleeya ciidamadan ku sugan Soomaaliya ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana dagaal kula jira ururka Al-Shabaab. Waxaana la qorsheynayaa in arrinkan kabixitaanka ciidamada AMISOM qaarkood lagaga saarayo Soomaaliya inay war ka soo saaraan maalmaha soo socda. Dowladda Burundi waxay sheegtay inay cadaalad darro tahay in ciidamada 1000-ka askariya ee laga saarayo Soomaaliya ay ka socdaan dalkeeda oo keliya, waxayna sheegtay in loo baahnaa in si siban loogu qaybiyo ciidankaasi Soomaaliya laga saarayo dhammaan dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Dalalka ku jira howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ka socda ayaa la sheegay in faa'iido dhaqaale oo aada u fara badan ay ku qabaan ciidankooda ku sugan gudaha Soomaaliya. Sidoo kale, bixitaanka 1000-kan askari ee laga saarayo Soomaaliya, khaasatan deegaanada Hirshabeelle, gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa walaac ka muujiyey maamul goboleedka Hirshabelle. Wararka la xiriira deegaanada Somaliland haddii aan dib ugu laabanana, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa si habsamile waxaa uga socda qabanqaabada shirweynaha xisbil xaakimka haya talada Somaliland ee Kulmiye, iyadoo ay halkaasi gaareen qaar ka mid a ergooyinkii shirkaasi ka qaybgeli lahaa. Magaalada Boorama ayaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga shirweynaha xisbiga Kulmiye oo la filayo inuu halkaasi ka dhaco. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inuu halkaasi gaaro si uu shirkaasi uga qayb galo, waxaana la sheegay in shirkaasi ay isugu imaan doonaan dhammaan xubnaha iyo saraakiisha xisbiga Kulmiye si ay uga qayb galaan shirkan ka dhacaya magaalada Boorama. Shirkan ayaa la filayaa in lagaga hadlo arrimo dhowra oo quseeya xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo khilaafaadka xisbiga dhexdiisa ka jira, maadaama dhowaan ay soo shaacbaxday inuu laba garab u kala jabay xisbiga Kulmiye, oo xubno saameyn weyn ku lahaa gudaha xisbiga Kulmiye ay ku dhawaaqeen inay aasaaseen garab cusub, ayagoo ku eedeeyay garabka iminka talada haya ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka mid yahay inay la degeen Somaliland, islamarkaana ay cadaalad darro iyo musuq maasuq ku maamulaan deegaanada Somaliland, waa sida ay xubnahaasi sheegeen. Shirweynaha xisbiga Kulmiye ee magaalada Boorama ayaa la filaya in arrimahaas oo dhan lagu faaqido, islamarkaana laga soo saaro qodobo markaasi waxtar u leh xisbiga, islamarkaana wax lagaga qabanayo khilaafaadka iyo daldaloolada xisbiga gudihiisa ka jira. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana maanta waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayo 49 gurada kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galay munaasabadaani madax sare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo horkacayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, mas-uuliyiin kala duwan oo Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka asluubta dalka Suudaan oo ku sugan magaalada Muqdisho. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxa uu ka mid yahay ciidamada dalka, waxa uuna si gooni ah ugu xilsaaran yahay ilaalinta xabsiyada dalka. Haddii si kale loo yidhaahdana, waa ciidanka ilaalada maxaabiista iyo xabsiyada dalka, waxaana la aasaasay 22-kii Februaayo sanadkii 1970-kii, iyadoo tan iyo xilligaasi uu si hufan u gutay waajibaadkiisa marka laga reebo dhowr iyo labaatankii sano ee uu dalku burbursanaa. Waxaa iminka socda dadaalo lagu doonayo in lagu soo celiyo sharaftii iyo karaamadii uu lahaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana ciidanka uu iminka wadaa sidii uu dib isugu dhisi lahaa. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ayaa waxa uu u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dib u dhiska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in ciidamada asluubta Soomaaliyeed ay iminka dib usoo laabanayaan. Taliyaha ciidanka asluubta ee dalka Suudaan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaguna ku sugan magaalada Muqdisho oo ka qayb galay xuska maalinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu hambalya u diray dhammaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Sidoo kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hambalya u diray ciidamada asluubta. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, xeerlaalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka Garyaqaan Abshir Cumar Cabdilaahi ayaa ciidamada asluubta Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey sanad guurada 49aad ee kasoo wareegtay aasaaskooda. Bahda garsoorka ayaa ciidamada asluubta Soomaaliyeed waxa ay ugu hambalyeeyeen sanad guurada 49aad ee kasoo wareegtay xuska maalinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxayna dhambaalkooda ku dhaheen: "Waxaan hambalyo leenahay saraakiisha, saraakiil xigeenka, Alifleyda, dableyda ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo xaasaskooda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay horumar ku gaaraan sanadkan sanadkiisa kale. Waxaa tihiin tiir ka mid ah bahda cadaaladda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ay sida wadajirka usoo saareen bahda garsoorka ay ugu hambalyeeyeen ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Munaasabado loogu dabaaldegayo aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ka socda magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo dhankiisa hambalya u diray ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Khayre waxa uu sheegay in ciidanka asluubtu ay yihiin lafdhabar lagama maarmaan ah, islamarkaana loo baahan yahay in dib loo soo dhiso hankii ay lahaayeen ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in ciidanka asluubtu ay iminka si dardarla ku socdaan, dowladda federaalkuna ay juhdi dheeraada gelinayso, ayna sii wadi doonto dadaalada ay ku doonayso inay dib ugu soo celiso awooddii iyo sharaftii u lahaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Weli wararka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaan ku jirnaaye, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shir looga hadlayo dhoofinta wax soo saarka Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qayb galay wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda, dekadaha, rugta ganacsiga iyo sidoo kale saraakiil ka socday Bangiga Adduunka. Hadal uu jeediyey wasiirka ganacsiga Soomaaliya waxa uu sheegay in sare loo qaadi doono kaalinta ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ay wax ugu dhoofinayaan, dowladda Soomaaliyana ay ku garab taagan tahay sidii ay u kordhin lahaayeen dhoofinta wax soo saarka Soomaaliya. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa baryihii dambe ku howlanayd sidii sare loogu qaadi lahaa wax soo saarka Soomaaliya ee loo beecgeeyo dunida inteeda kale. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay inay dadaal ugu jirto sidii ay wax uga qaban lahayd qiimaha korontada oo aada u sarreeya, islamarkaana ay gacanta ku hayaan shirkado si gaara loo leeyahay. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee warshadaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay la socoto in shacabka Soomaaliyeed ay dhibaato ku qabaan qiimaha korontada oo aada u sarreeya. Wasiirka ayaa sheegay in Soomaaliya aysan yeelan karin warshado maadaama korontadu ay tahay mid qaali ah. Maamulada shirkadaha sida gaarka loo leeyahay ayuu sheegay wasiirku inay la yeelan doonaan kulamo looga hadlayo in hoos loo dhigo qiimaha korontada. Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha ugu korontada qaalisan dalalka Geeska Afrika, maadaama ay gacanta ku hayaan shirkado si gaara loo leeyahay oo sare u qaaday qiimaha korontada, taasina ay wax u dhibtay shacabka Soomaaliyeed oo cabasho ka muujinaya qiimaha korontada Soomaaliya oo ah mid aada u sarreeya. Gobolka Shabeellaha Dhexena, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan Axmed Faal ayaa waxa uu ka hadlay amniga wadada udhexaysa magaalada Muqdisho iyo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiye Axmed Faal oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qorshaha sugidda amniga weli uu taagan yahay, islamarkaana sidii wax looga qaban lahaa amniga wadadaasi ay u gudbiyeen wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Isagoo sii hadlaya ayuu sheegay in ka maamul ahaan ay dowladda federaalka u gudbiyeen sida lagu xallin karo amniga wadada xiriirisa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo magaalada Jowhar ayaa waxaa dhowr jeer oo hore Al-Shabaab ay ka fuliyeen weeraro dhabagal ah, kuwaasi oo lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo ciidamada AMISOM. Waxaana halkaasi shalay qarax lagula eegtay kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM oo kusii jeeday magaalada Jowhar. Ammaanka wadada xiriirisa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo magaalada Jowhar ayaa la sheegay inuu yahay mid aada u liita, wuxuuna maamulka Hirshabelle dhowr jeer uu ugu baaqay dowladda federaalka inay wax ka qabato amniga wadadaasi. Ugu dambayntiina, haddii aynu eegno wararka Soomaalida ka baxsan, Maraykanka ayaa ku eedeeyey dhowr saraakiil sarsare oo ku sugan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo in ay ku lug leeyihiin musuq maasuq la xiriira doorashadii madaxtinimada ee lagu murmay ee dhowaan dalkaasi ka dhacday. Maraykanka ayaa saraakiishaasi ka tirsan guddiga doorashada ka mamnuucay dalkugalka Maraykanka, kuwaasi oo ay ku jiraan madaxa guddigaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga. In Maraykanku uu dalkugalkiisa ka mamnuuco saraakiisha sarsare ee Konga waa hab uu ku muujinayo inuu og yahay doorashada in lagu shubtay. Kormeerayaal badan ayaa rumaysan in codbixinta oo dhan lasoo abaabulay, islamarkaana madaxweynaha cusub uu helay codad aad uga yar musharaxii mucaaradka ahaa ee Martin Fayulu. Balse beesha caalamka oo ay ku jiraan Midowda Afrika, Maraykanka iyo dalalka Midowda Yurub ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan, ayaga oo aaminsan in khatar ay ka dhalan karto haddii ay markaasi farageliyaan xaaladda. Sidaasi darteed, ninka ka degay madaxtinimada ee Joseph Kabila ayaa weli sii ahaan doona mid awood badan leh, isagoo ah madaxa isbahaysiga haysta inta badan kuraasta baarlamaanka ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo.
Ugu dambayntiina, sida lagu sheegay warbixin ay soo saareen booliiska Sweden, baasaboorka dalkaasi ayaa aada looga xiiseeyaa suuqa madow. Waxaa warbixin dhowaan soo baxday lagu sheegay in xitaa ay jiraan dad baasaboorradooda siiya qaraabadooda si ay markaasi ugu adeegsadaan suuqa madow. Sidaasi darteed ayay booliiska Sweden sheegeen in sanad walba tiro dhaafsiisan dhowr iyo toban kun oo baasaboor ay xanibaan. Sanadkii hore oo keliya ayaa la kansalgareeyey 63,501 baasaboor, waana tiro 700 ka badan marka la barbar dhigo sanadkii ka horreeyey ee 2017-dii. Lindvall oo booliiska u qaabilsan arrimahan ayaa sheegtay in korukacani uu xiriir la yeelan karo sharcigii cusbaa ee sanadkii 2016-kii bilaabmay, kaasi oo sheegayay in shaqsi walba uu xaq u leeyahay inuu qaato saddex baasaboor muddo 5 sannadood gudahooda haddii tusaale ahaan uu markaasi ka lumo. Sidoo kale booliiska Sweden ayaa bilaabay inay adeegsadaan qalab cusub oo u fududaynaya xanibaada baasaboorada dadka xabsiga lagu xukumo muddo markaasi sanad ka badan. Intii aan la bilaabin sharcigan 2016-kii, xadidaad nuucan oo kale ah ma jirin. Intii udhexaysay 2009-kii ilaa 2013-kii, 1441 qof ayaa la siiyey baasaboorka cusub, in shan jeer ka badan qaar ka mid ah kuwan ayaa 18 baasaboor la siiyey midkiiba. Baaritaanka dowladda Sweden loo gudbiyey sanadkii 2015-kii ayaa lagu caddeeyey in dadkan aan lagu tuhunsanayn wax dembi ah iyo inaysan markaasi si qaldan u isticmaalin nidaam waxyeelaya dalka Sweden. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamkeed ka daawanayseen Garaad TV.